Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa 14-kii Qur'aanka kariimka ah. Salaan ka bacdi, waxaan ka hadlayaa laba subject oo kala ah Puntland iyo dowladda federaalka ah. Puntland dadkeedaan la hadlayaa. Puntland dadkeeda waxaan leeyahay, Puntland wixii loo soo maray waad ogeydeen, sidii lagu dhisana waa ogeydeen, say u tacabtana waa ogeydeen. Haddana dadkeedii waxaan u jeedaa daldaloollo badan inay samaynayaan, inay u farabaxsanayaan Xamar, inay dhib badan u geysteen maamulka Puntland, dadkii reer Puntland, iyagoo aan waxba u aabbayeelayn wixii laga soo maray iyo waxa ay dalka iyo dadka ka qabatay midna iyagaan u aabbayeelayn. Nin walba meeshuu rabo inuu ka tuuranayo. Waxaan ogahay oo aanan qarinahayn in lacag badan federaal ku bixiyeen oo weliba idaacada loo dhiibay, oo qofkii joogay Hawd bartankii iyo kii joogay Jiriiban iyo kii Garacad joogay iyo kii Ayl joogay kulli inta lacag la siiyey soo caaya shirka dowladaha federaalka oo shirka ku haysta Garoowe caaya, oo ay yeeleen oo fuliyeen mishinkaas. Waxay wax u dhimeen naftooda iyo dalkoodii iyo dadkoodii. Waxaan idin leeyahay, Puntland ha ka waantoobeen dadka jooga waxaas, midnimadooda iyo dowladnimadoodana ha ilaashadeen. Waxaan kaloo leeyahay, Puntland ma aha biic, wax la gadi karana ma aha. Haddeer waxaa la leeyahay prime ministerkii oo lacag wataa soo socda, yuu imaan baan idin leeyahay. Laba gooray inoo yimaadeen isagay madaxweyne, labadii goorba sidii loo soo dhoweeyey waa ogeydeen. Dadkii soo dhoweeyey iyo idaacadihii la socday baa ahaydeen. Waxay abaalmarinta ku mariyeen Puntlandna waa og tahay, waxa ay ina marsiiyeenna waa ogtihiin. Waxaan idin leeyahay, ka waantooba, iskagana taga, farahana ka qaada. Waxay tarayaanna ma jiro, horeyna waxuma tarin, dad dowlad yaqaana ma aha. Waxaan idiin caddaynayaa waxyaalaha ay ku dhaqmahayaan oo nin intuu dalka xukuma isagoo haddana laaluush bixinaya caalamka laguma arag, oo dadkii uu xukumay kala qaybinoo laaluush siinaya, waa wax adduunka ka reeban, waa xaaraan. Waad og tihiin waxay ku sameeyeen dowladda Hirshabeelle, waa ogtihiin midda kale oo la yidhaahdo Galmudug waxay ka sameeyeen, waa ogtihiin Baydhabo waxay ka sameeyeen, waa ogtihiin Kismaayo waxay ka sameeyeen, waa ogtihiin Puntland waxay ka sameeyeen. Waxay hagaajiyaan maaha, dadkii oo dhan bay madaxa isu geliyeen. Laba nin bay qof qof bay dadkii isugu direen. Waad ogtihiin waxyaalahay samaynayaan. Safar bay gelayaan, diyaaraday qaadanayaan, saddex diyaaradood Baydhabay maanta tegayaan. Baydhabo waxay gaarsiinayaan 1 malyan oo khasaare ah, intaasoo askara, intaasoo gaadiida, intaasoo cunto ah, intaasoo hudheello loo diyaariya. Goortay tagaan 3 saac bay joogayaan, galabtiina waa soo noqonayaan. Haddana Xamar dadkii joogay intii oo kale gelinayaan, intii oo kaleoo baabuura iyo guristooda la imaanay. Haddana Kismaayay tagay. Sida wax adduunka ka dhacayna maaha. Waa kii shirkii khamiislaha magarata oo laysku waraysan lahaa wixii asbuucaa dhacay, waxaa dhibtaa geysanayaan. Maxaad ka maganaysaan dalka dhan marka inay u geysanayaan? Iyagii baa dhibtaa ku jiro, xakaarkaa ku jira. Waxa ka imaan karaa muxuu yahay marka? Waa meelaan waxba ka jirin, wax dowlad ay yaqaaniin iyo wax ka jira midna ma jiraan. Haddaa wax u tadhid, waxyeellay u qaadanayaan. Geed walba oo meel kasta Puntland waa geysay. Puntlandna Soomaali oo dhan bay wax u tadhay, iyadaa federaalka keentay, iyadaa dhistay. Wuxuu ugu jawaabay markii dadkii qabiilka isku laayay la geeyey Xamar, 20 sanay dowlad ahaayeene may isbitaalla dhistaan? Wuxuusan ogeyn Soomaaliya weligeedba inay isbitaal dhisan. Shan isbitaal baa Xamar laga dhisay. Mid wuxuu ahaa Martini, Talyaanigii baa dhisay. Midna wuxuu ahaa, labana waxay ahayd ciidamada loo dhiso, midna Jarmalkaa dhiso, Madiina la oran jiray, midna xoogga dalkaa loo dhiso, Ruushkaa dhisay, midna wuxuu ahaa EU-da dhisto, Digfeer buu ahaa. Waa isbitaalka loo bixiyey hadda, waxaa dayactiray Turkiga, Erdogan baa loo bixiyey. Siyaasadoodu waxay ku salaysan tahay dhibsoo ka dhaqaaq, ka dhibso oo ka dhaqaaq. Ma aha siyaasiyiin, ma aha dad Dal iyo dad midna u waxaad ku ogaanaysaa Turkigii Xamar sidaadooda iyadoo kor u soo qaaday, waxay tageen Sacuudiga, xoogaa lacag ka soo qaatay. Waxaa la yidhi annagu ma taageersanin Turkiga, waxaan taageersanahay Sacuudiga. Waa meeshay siyaasad xumo ka gaareen. Waxay qaateen oo ay sameeyeen waxaan weligeeda dhicin.
Dowladdan magacyo badan baa loola baxay, waxaana moodaa inay ka shacbiyad ballaaran tahay kuwii ka horreeyey marka loo eego Nabad iyo Nolol, magacyo fara badan. Markay mawaysan muuqan dowladihii ka horreeyey iyo tan marka la isbarbar dhigo inay tani shacbiyad ballaaran tahay.
Iyagaa maya, dadku uma bixin, iyagaa nolol iyo nabad la baxay, lacagna ku bixiyey. Dadka ha hafrin hana masabidan, iyagaa nabad iyo nolol la baxay, midnana kama jiro, ma garata? Haddeer wuxuu tegayaa Galmudug oo uu kala burburiyey madaxweynuhu, oo laba madaxweyne u sameeyey, oo laba guddoomiye u sameeyey, oo laba birma malaysan u sameeyey, oo wax walbaba ka dhex qastay. Kan kalena halkuu u soo socdaa, ma garata?
Ma Garow imaanaya?
Garow u soo socdaa, loo soo dirayaa Xasan.
Xasan Cali Khayre.
Ha, saasaa la caddaynayaa. Anigu ma hayo, laakiin information waxaan ku helayaa inuu Garowe lacag keenayo. Garowe iyo Boosaaso iyo dalkan inuu ku rafanahayo, lacagna ku daadinayaan hayaa.
Haye, su-aashii hore jawaabteed usoo noqo.
Dowladdii horena waa ogaa, tanna waa aqaanaa, tii horena waa aqi. Inkastaana anugu Xamar tegin iyo maamuladooda gudaha uma gelin, anugu Xamar mana tegin. Dowladdii hore iyo tan waxbay isku dhaamaan. Tii hore waxeeda iyada qaadan jiree, dadka kuma fidmayn jireen, uma qaybin jirin. Kuwaan waxay ku darsadeen dadkii bay fidmeeyeen oo meel walba lacag ku bixiyeen, oo wixii loogu talagalay inay bixiyeen ummadda, oo waxay qaateen dhaqaalihii loogu talagalay dadku inuu qaato oo ka imaanayay adduunka weeye wax lagula diraya dadka, oo waxay qaateen magaalo madaxdii, oo waxay qaateen wax kastay qaateen, oo waxay dhigeen dowladnimadii. Wax kastana waxay ku dameeyaan seero seero lagu daray. Ma aha dowlad matali kadha dad ummaddii rasuulka ah.
Laakiin baarlamaanka buuqiisiiyo meesha soo kama bixin. Baarlamaankii buuqiisu meesha waa ka baxay. Khilaafyo badan oo dowladda dhexdeeda ahaa iyagu hadda ma jiraan. Soo arrimahaas oo dhan caddaynayaan in dowladdan ay dhinaca nidaamka kaga horeyso kuwii ka horreeyey.
Baarlamaanku buuqiisu meesha kama bixina, waa taagan yahay. Waxa weeye kooxa kooxaa loo kala qaybshay, baarlamaanba ma jiree, kooxay u kala qaybiyeen, kooxba meel bay ku xireen, ninba nin buu iska waardiyeynayaa. Marka barlamaan hadda barlamaan ahaan loogu talagalo oo dhisan oo nidaamsan ma jiro. Intaas aan ku hadlay, dastuurkaasaa Puntland leedahay, mid bedelayna ma imaan. Dastuurkaas Puntland ha ku dhaqanto intii wax bedel la helayo. Yay hadda reero.
Waxaa muuqata, waxaa moodaa in ay saacadihii lasoo dhaafay soo baxaysay kala aragtiduwanaansho udhexaysa madaxda ugu sarreysa Puntland, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenka, midna uu taageerayo federaalka iyo arrimahooda siyaasadeed, midna uu ka soo horjeedo oo uu hogaaminayo shirkii maamul goboleedyada, uuna leeyahay federaalku yani ay dhinac yihiin. Arrintaas see kula muuqataa, maadaama nin oday oo ku sugan arlada aad tahay?
Haddii shirkii dowlad goboleedyada ninka ka soo horjeedaa, dee waxbaba ma garanba, qaangaarba maaha, wuxuuna iyo waxsan lama kala yaqaan. Shirka maamul goboleedu in laysu yimaadoo la wada hadlo danta Soomaalida ku jidha. Haddii qofba meel joogo, ma waxbaa laysku darsanayaa mase ra'yi baa ka dhexeeya? Xaggee lagu kulmayaa haddii aan laysu tegin? Haddaan ku weydiiyey.
Adaa ku weydiiya, anigu fahay.
Aniga haddaa weydiisa hadda iima muuqato. Anigu mid waxay yidhaaheen nama aqaan, laakiin ninka yidhi maxaa laysugu tugo shirkii lagu qabtay federaaladu dowladaha dowlad goboleed Garowe ku qabsadeen waa khaldan yahay, waxba ma uu garan.
Aragtida madaxweyne ku-xigeenka see kula muuqata?
Madaxweyne ku-xigeenka miyaa yidhi?
Haa, wuxuu yidhi anigu madaxweynaha isma hayno buu yidhi. Sida warbaahinta uu ka sheegay Cabdixakiin Cumar Cali, madaxweynaha khilaaf nooma dhexeeyo yidhi, Laakiin fikirka oo ku kala ra'yiga oo ku kala duwanaan karnaa, annagoo wada shaqayntu ay naga dhexayso, meesheed aragtaa?
Waxba uusan garan hadduu saa yidhi. Waana kala duwannahay oo wax iskuma raacsanin. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna waa nahay. Shirkii ummadda Soomaaliyeed loo qabtay meel kastay degantahana waa ka soo horjeedaa. Ninkaasoo dee waagiba uma baryana, maxaa la weydiinayaa? Anigu ninka warkaa yidhi, anigu warkaa ma maqal, mana ka warqabo. Laakiin hadduuba yidhi, dee isagaa ma aqaan meeshuu midna cid kale u shaqaynaya, uusan Puntland iyo dowladda Soomaaliya midna u shaqaynaya.
Marka maxaa u soo jeedinaya?
Ilaahay ha soo hanuuniyo hadduu hadalkaas yidhi. Anigu maqli mayno, mana lihin waa yidhi, laakiin hadduuba yidhi, Ilaahay ha soo hanuuniyo.